Ma jirin khabiir loo adeegsaday inuu ka hadlo ama uu sheego khasaaraha dabka inta uu la eg yahay, walow ay weliba sii joogtay, ay frintijeer ku jirtay xilligaa asaga ah, lana heli karay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo. Mar haddii aanan khabiir la qaadanin, asbaabtina la sugin, maxkamaddu inay ayada aragtideeda u soo qaadato. Sawirka markaan aragnay dab xoogganaa ku dhacay, sidaas darteed waxaa loo geystay faldembiyeed oo kas ah, ula kac ah, waa la gubay, taasina waxay keentay dil toogasho, looma isticmaali karo. Waxaan rabaa, waa soo dhowaaday hadalka ah qodobka 9aad ee isla xukunkaan rabaa inaan ka hadlo. Maxkamaddu waxay tilmaamtay eedaysanaha inuu u geystay faldembiyeedka xanaaq. Waxaa la rabaa marka faldembiyeedka xanaaqa uu u geysanayo, ereyada la dhahay markaas waaye marka uu ka jawaabi karo. Xanaaq ma keeni karaa marka, mana ka timaan kartaa ee fal dembiya qof in la baxo, shiidaa la soo qaato, lagu shubo, la gubo, ma keeni kartaa? Nin baan guursanaa, waa la isdhahaa, marar badanaa la isdhahaa, qoysaska iyo reerahana waa ka dhacan qaarkood. Cali wuxuu ka jawaabi karay ereygaas asaga ah, 24 jir, dhallinyaro ah, fudud, gacanuu qaadi karay, wax kaluu guriga ka samayn karay, si kaloo u dhaqmi karay, aabbaheedoo u wici karay, dad ehelow aadi karay. Intaasi marka xanaaqa meeshaas inuu la galay ahayd. Laakiin markii uu yidhi waxaan gubaa alaabtayda, kow waxay ahayd marxuumadda inay ka celiso falcelin oo ah in ay laamaha amniga la xiriirto, ilan waxba maba dhicine. Labo, in ay ehelkeeda ama waalidkeeda u sheegto. Saddex, inay albaabka ka xirato markuu baxay oo bannaanka aaday, ganjeelka inayba ka xirataba ma dhicin. Sidoo kale falcelin kale oo dambaan rabaa inaan middaan daba dhigo, mudane guddoomiye, oo ah markii uu dabka dhacay waxaa laga maarmay ambulance, waa laga maarmay. Waxay ku tusaysaa ka maarashada in ambulance laga maarmo inuusan jirin cillad khatar ah, dhaawac halis ah ee soo gaaray Luul inuusan jirin. Ambulance waa laga maarmay. Waxaa kaloo laga maarmay in waalidka la qabadsiiyo oo lala hadlo, waa laga maarmay. Waxaa kaloo laga maarmay isla markaasi in hay'adaha amniga la waco oo laga helo taar xilligaas baxay faldembiyeedka markuu dhacay, waa laga maarmay. Marka mar haddii laga maarmay, waxay ku tusaysaa inayan jirin xanaaq keeni karay falcelin sababayna inuu dab ama uu keeno geeri, dhaawac ama geeri. Faqradda 10aad waa tii haddaaya aan sheegay oo ahaa in xeer ilaalinta ay ku guul daraysatay inay keento caddaymihii dhaawaca, isla markaasna sidoo kalena ay ku guul daraysatay inay keento caddaymo faldembiyeed eedaysanaha maxkamadda uu u horjoogo oo tilmaamaya inaba hala ekaatee inuu dhaawaca dab ah Luul uu u geystay. Mudane guddoomiye, faqradda 11aad waxaa ku cad xukunka ee lagu soo saaray in faldembiyeedkaasi loo sameeyey si kas ah. Waxaa la rabaa marka la leeyahay in faldembiyeedka loo sameeyey si kas ah, waxaa la rabaa in la helo meel laga soo xigtay. Sababtu waa maxay? Dacwadda ciqaabta ah ma daalacanayso mana la xukminayo quluubta waxa ku jiro, la xukmin maayo, ee waxaa la xukminaa caddeymaha la soo baldhigay ee procedureka ama dacwooyinka inta lagu jiray la hor keenay, wixii ka soo baxay ee lagu dhisi karo xukun ayaa la qaadanaa. Ee ma aha ujeedka in la dhaho falkaas asaga ah Waxaa loo sameeyey si kas ah. Maxkamadda waxaa waaye asbaabtii sida kaska ah loogu sameeyey inay daba dhigtay ahayd, oo ah waxaa la sheegay, hebelaa sheegay, kaamiradaanaa duubtay, adigiyaa ku hadlay oo sheegato qiraal ah, intuba ma dhicin. Midda ugu dambeyso oo 13aad, midda 13aad ee asbaabta xukunka lagu dhisay oo ka timid fikirka garsoorka, ayaduna waxay tahay in dooddaasi ah in uu guri gubo mid aan macquul ahayn. Maxkamadda looguma imaanin in macquul iyo macquul la'aan ah la weydiisto, laakiin waxaa loogu yimid in procedureka iyo qaanuunka xeerka la dabaqiyo. Cidda dhehayso dooddaasi inayan macquul ahayn waa xafiiska xeer ilaalinta uu nagala dhexeeyo legdanta ama challenge-ga. Sidoo kale waxaa laga yaabaa baaraha inuu mararka qaarkiis ou tilmaamo ou dhaho warka aan ka qoraayo eedaysanaha ma ahayn mid macquul ah, laakiin maxkamadda inay ka dhegaysatay ahayd. Sababtu waxaa waaye maragga kiiskaani la heli karo ee maxkamadda wax u ifin karo oo usoo gudbin karo, xaqiiqdana ka hadli karo, lana dhegaysan karo, waxaa waaye eedaysane Siid Cali Macalin Daa'uud. Marka haddii asagii oo ahaa qofka keliyahoo goobta joogay, maxkamadduna ay u aragtay in dooddiisa ay tahay dood aan maangal ahayn ama macquul ahayn, yaa wax laga dhegaysanaa? Kiiska saasuu ku baaba'aa. Maxkamadda markii aan ku guda jirnay waxaan u ifinay ama aan ka codsannay, mar haddii la waayey qoraallada xeereed ama qaanuunka Soomaaliya u degsan wax lagu soo saari kara dhacdadan oo caddaymo u ah, mar haddii la waayey ee aanan la heli karin, sababtu waxaa waaye culayska xoogga leh waxay ahayd in marag la helo, tan labaadna waxay ahayd in caddaymo la helo. Xataa wuxuu leeyahay qaanuunka hadduu qirta eedaysanaha ee uu dhaho dembigaas anaa galay, waxaa muhiim ah in lagu kabo caddaymo, in lagu kabo. Marka midda timid waxay noqotay ee aan maxkamaduba aan u sheegnay ama aan ka codsanay gabagabadayni waxay ahayd ee asbaabta nagu qasabtay inaan racfaanka qaadano, xukunka ka qaadano, maxkamaddu waxaan ku niray in shareecada islaamka la aado waayo. Sababtu waa maxay? Shareecadaa naga wada dhexayso, laakiin xeerka waa ku kala gedisnaan karnaa. Shareecada xaggee loo aadaa? Galdacwadeedkan wuxuu ka mid yahay galdacwadeedka maxkamadda gobolka yaallo, racfaanka iyo maxkamadda sare qayb ka mid ah waayo. Dhacdooyinkaana sidoo kale waa yaallaan. Marka dacwaddan ayada ah markii saan oo kale loo arko, waxay munaasib ahayd maxkamadda inay qaadato aragtida ah in shareecada islaamka la aado, oo wixii haddii la waayo loo dhaqaaqo, qariino ahaanna loo soo saaro, eedaysanihiina uu taagan yahay inuusan galin. Waxaa muhiim ah marka oo waajib ah in cidda dhibanaha ah ee sheeganaysa xaqa in loo soo ridiyo dhaar 50 ah, dhaartaasina ay noqoto dhaar ay ku qanceyso. Sababtu waxaa waaye axkaamtoo dhan waxaa ka sarreyso shareecada islaamka. Haddii ay diidaan marka waxay ahayd in loo celiyo eedaysanaha, hadday oggolaadaan dhinacii horey usoo sheegtayna in la siiyo mag. Markaan usoo gudubno marka dacwada madaniga iyo dacwooyinka ciqaabta mataano waaye, waana hadalkayga meesha ugu dambeeya aan rabo asbaabta racfaanka inaan ugu baxo. Haddii qof dacwad madani ah uu la yimaado sheegasho, waxaa muhiim ah inuu bayin gareeyo sheegashadiisa ama xuquuqda uu weydiisanayo. Tanu tiyay la mid tahay haddii xafiiskii uu waayey ee uu keeni waayey si waafaqsan qodobada 110 iyo 163 ee xeerka habka ciqaabta ah, waxaa laazim ah marka caddeymihii laga rabay dembi dhacay, dembiga mas-uuliyaddeeda ou leeyahay eedaysanaha, waxaa laazim ah marka meesha ayada ah markii la joogo in la laabo xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabtaba ee la aado shareecada islaamka. Taasi waxay ahaan lahayd mid islaax u ah dacwaddan iyo buuqeeda iyo dhibaatadeedana, xujadeediina meeshaas ay ku furmi lahayd. Asbaabta racfaanka aan usoo qaadanay waxaa waaye qaanuun ahaan ma xukunkaanu ma waafaqsana shareecada islaamka.
Sidoo kale ma waafaqsana procedure-kii. Tan kalena ma laha qodobka lagu dhisay ma aha qodob xeereed oo xeerka ciqaabta muhiim u ah. Sababta waxaa waaye shuruudihii qodobka uu lahaa 434 xeerka ciqaabta ma dhammaystirna. Marka shuruudahaasi ee aanan la helin waxaa waaye kow, inuu qofku dembiile yahay uu dembi keensaday. Laba waxaa waaye in qofka dhibanaha ah uu sheeganayo dhibkiisii. Cid sheeganaysa dhibkii hadda male oo dhehaysa anay igu dhacday, laakiin waxaa sheeganayo waalidaa sheeganayo, qof kalaa sheeganayo. Saddex, wuxuu leeyahay isla qodobkaas asaga ah in ay jirto in la caddeeyo sida qoraxdoo kale loo caddeeyo dembiga asaga ah oo culayskii oogistii xafiiska xeer ilaalinta iyo baaristiisii ay saaran tahay. Tan afraad waxaa waaye, mudane guddoomiye, oo muhiim u ah dacwad kasto, in qofku ay tahay qof rabitaankiisa ama ay ka go'an tahay inuu falkaas asaga ah uu galo. Intaasoo shuruudihii laga rabay marka ma dhammaystirmin qodobka asaga ah, qodob culays ku ah waaye eedaysanaha, ayna tahay in racfaan laga qaato, maxkamaddana aan usoo baldhigno inay jiraan dariiqooyin kale oo la raaci karo, kaasuna aysan ahayn midkii la rabay in la raaco. Tan kale marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaan diyaar u nahay haddii aysan jirin cadeymo kale oo dheeri ah, ma filaayo inay jiraan, in asbaabteenna maxkamaddu ay qaadato, go'aanna ay ka gaarto. Waanu ku kalsoonnahay annaga bacdamaa ay waraysi hore siisay eedaysanaha, cid guriga dhexdiisa ama qolka ku jirtayna aynan jirin, dacwaddiina weli ay ku socoto wareeggii asaga ahaa oo aynan jirin meel cadeymo looga keeni kara ama lagu ifin karo. Maxkamadda waxaan uga mahadcelinaa dhagaysiga ay u yeelatay soo gudbinteenna racfaanka ee aan maanta usoo gudbinay. Waxaana rajaynaa ama waxaan codsanaa oo si sharaf leh u codsanaa inay maxkamadda naga aqbasho asbaabteenna racfaan qaadashada ee aan ku salaynay qodobadii munaasibka ku ahaa. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.